Insaanood gooni u taqaanid iyo dhagaxood gooni u taqaanid ama madaxii dameerka oo gooni u taqaanid unbaa isa saartay. Kolku wax alle waxa qalbigaaga suuradiisa ay ku soo dhacayso, waxaad aragtay, waxaad cudub aad ogaatay iyo qof soo ogaaday wuxuu kuu sheegay inuu yahay, iyo inuu waxa adigu aad ogaatay suuraddiis inuu leeyahay waa sida wiilkaaga tobanaad oo kale wey, iyo waxyaalaha adigu aad ogaatay oo la kala saaray oo shay murakab ahood kala saartay ama shay oo taxliil aad ku samaysay ama ahee shay kala saarnay oo is lahayn oo isa saartay, waxaas unbuu qalbigaaga ku wareegaya. Waxaanan ahayn qalbigaaga ma keeni karo. Ima taxliil wa ima tarkiib wa imaa inaad keentay shay mustaqbalka la heli doono oo suuradan oo kale 100% ah, iyo wax kaloo adigu aad ogaatay. Kolka dabeecaddaas kama bixi karo caqliga, waxaasoo idilna Ilaahay waa khilaafsan yahay. Kolka Ilaahay sidaa daraaddeed qalbigaaga dhannigiisa iyo cilmigiisa fahmigiisa qalbigaaga ma koobi karo. Walidaalika baa la yidhaahdaa wa kullu maa khatara bibaalika faallaahu bikhilaafi daalika. Wax alle waxaa qalbigaaga ku soo dhacay Ilaahay waa khilaafsan yahay, Ilaahay waa khilaafsan yahay. Waa kan safiinatu salaadka ku yidhaahda xaggiisa hore. Kolka wax alle waxa qalbigaa ku soo dhacay Ilaahay waa khilaafsan yahay. Maxaa loo leeyahay? Dee waxa qalbigaa ku soo dhacay waa inta aan sheegno oon dabeecadda ka baxsanayn wey. Maanta haddaad tidhaahdid malaa'igta waan suuraysanaya, suuraddeedan keenaya, suuraddeeda ma keeni kartid. Maxaa yeelay maad arkin adigu, suuraddeedii ma keeni kartid. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u malaynaysaa? Walidaalika yow musanifkeena noo yidhi laa tabluquhu, Ilaahay ma gaarto al awhaamu, wahmiyaalka Ilaahay ma gaaraan, malayaalka Ilaahay si in loo maleeyo oo si loo maleeyo oo qalbigaaga malihiisa oo gaaray ma suurobayso. Walaa tudrikuhu, ma haleesho Ilaahay al afhaamu, kasadyaalka qalbiga oo shay kasta oo ogaado oo xaqiiqdiisa ama ma ahe sifaadkiisa xaqiiqdooda ogaaday ma haleeli karaanoo ma koobi karaan, ma suuraysan karaan fahmiyaalkaas. Walaa yushbihu, Ilaahay uma eko alanaama, makhluuqa uma eko. Anaamka khalqigoo idil in lagu idlaaqo iyaa loo badan yahay, macnahaasaa badan. Ibnu Jariir Adabari waalarda wadacahaa lilanaami wuxuu soo rarayaa tafaasiir badanoo oo culummo oo ku soo wariyey oo anaamka inuu khalqi yahay ah, khalqigoo idil yahay ah. Waxaa kale anaam la yidhahdaa dadka keliyana waa la yidhaahdaa. Waxaa kale la yidhahdaa kullu dii ruuxin, wax alle wixii ruux u saaxiib ah. Waxaa kale la yidhaahdaa al insu waaljinnu. Laakiin halkani waxaa ku habboon in loo jeedo khalaa'iqda oo idil. Ilaahay khalqiga uma eko wey. Kolka halkan iyo walaa shay-a mithlahudii way kala duwan yihiin. Walaa shay-a mithlahudu waxay ahayd shay Ilaahay kheyrkii ah inuu Ilaahay la mid yahay oo sifaadkiisa kula mid yahay ama daatadiisa kula mid yahay, oo halkaas waxaa la anfinayay shay Ilaahay kheyrkii ahoo makhluuqaadka inuu leeyahay sifaadka Ilaahay oo kale. Halkaana waxa weeye Ilaahay baa la leeyahay khalqiga isagana uma eko, oo Ilaahayna sifaadka khalqiga ma laha wey, sifaadka khalqiga uma eko. Kolka tii hora oo aan lahayn Ilaahay wax lamid ah ma jiro, yacni makhluuqaadka sifaatulkhaaliq ma yeelan karaan wey. Halkaas waxaa soo galaya nimanka mathalan nasaarada ay yidhi Nabi Ciise waa ilaahnimo ku sheego oo sifaadkii khaaliqa siinayay, halkaas baa iyay soo galayaan inayna waxba ka jirin. Halkaana waxa weeye Ilaahay sifaatulmakhluuqiin usan lahayn, kolkaa khalqiga ma shabaha wey, sifaatulmakhluuqiin ma laha. Ilaahay samiic waa yahay, basiir waa yahay. Sifaadkan bani aadamka isku sheego isaga alfaadii oo sifaadkooda oo ku sheega jiray bani aadamka, alfaada naftooda Ilaahay sifaadkiisa ku sheegay. Ilaahay isaga wuxuu is yidhi samiic wey, basiir wey, xayi wey, baynama bani aadamka naftiisa samiic, basiir, xayi uu yahay.
Isla markaas halkaas inaad ka fahamtid ma aha Ilaahay inuu leeyahay sifaatu lmakhluuqiin. Lafdiga unbaa la wadaagsadaa, laakiin macnaha aad buu u kala fog yahay, macno lasku qiyaasi karo ma aha. Samiic Ilaahay waa yahay ku wax maqla, bani aadamkana samiic waa la yidhaha, laakiin samiicnimada Ilaahay, maqalka Ilaahay uu leeyahay maqalka makhluuqiinta umana eka, cayntiisana ma aha, umana eka. Kolka halkaa waxaa lagugu sheegayaa inaanaad u fahmin alfaadan bani aadamka ku isticmaali jiray oo fii macluumaatihim alardiya, macluumaadkooda ardiga ay ugu isticmaali jiray ee iyagoo dhexdooda ay isku oran jireen, alfaadii nafteeda iyuu Ilaahay isku sheegay markuu isaga khalqiga isbarayay, alfaadii nafteeda u adeegsaday oo bani aadamka ku isticmaali jiray. Sababtana waxa weeye bani aadamkan alfaad uusan garanaynin haddii lagula hadlo oo Ilaahay sifaadkiisa u laa'iq ah, waxa suuroodu inuu fahmi waayo. Kolka alfaadii isaga oo yaqiinay oo dhexdiisa iskugu isticmaali jiray, alfaada nafteed iyuu Ilaahay macaanidiisii sifaadkiisii ka cabiray. Kolkaasuu haddana uu yidhi lafdiga unbaa ka dhexeeye, laakiin macnaha way kala duwan yihiin, way kala fog yihiin. Macnaha Ilaahay ku sifaysan macnaha makhluuqa ma aha, ma umana eko. Walaa yushbihu lanaama, Ilaahay khalqiga uma eko. Waxaa jirta nusqo odhanaysa walaa yushbihuhu lanaamu, khalqiga Ilaahay ma shabahaan, khalqigaan shabihin Ilaahay. Macnahaas waan soo marnay. Haddii sidaa la yidhaahdo takraar buu noqonayaa, walaa shay-a mithluhudi iyo isku macno noqonayaa. Xayun Ilaahay ku nool weeye, laa yamuutu ma dhinto. Kolka hadduun khalqi shabahin, ilahay iminka xayi buu isku magacaabay. Huwa alxayu watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu, Ilaahay baa yidhi. Bani aadamkana xayi waa ku magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba maadaama isaga xayi is yidhi, bani aadamkana xayi lagu magacaabay, kolka ha u qaadanin inuu noloshiisa ay tahay noloshii bani aadamka oo kale, uma eko. Noloshiisa nolosha bani aadamka makhluuqaadka oo kalena makhluuqaadka ma aha, noloshaas tu shabahdana ma aha. Xayun Ilaahay ku nool weeye, laa yamuutu ma dhinto. Qayuumun Ilaahay ku taagni badan weeye, ku taagni badan weeye. Waa taagni badan yahay, laba macno kulminaysa. Bimacnaa isaga naftiisa u taagni badan yahayo, isaga jiritaankiisa ma aha shay kale uma baahno, shay ehaysiye isaga uma baahno, shay oo ku qumana sida midabkan mathalan oo jismiga ku qunsan oo kale. Midabkii waa shay jiro, laakiin wuxuu u baahan yahay jismi oo ku qumo iyuu u baahan yahay oo ku taagnaado. Sidaas oo kale Ilaahay ma aha inuu shay kale oo saas oo kale ugu qumo, shay kale oo isaga ehaysiiyo sida annagaba aan ugu baahannahay, waxna ehaysiyaan u baahannahay, sidaas oo kalena ma aha. Kolka Ilaahay wuu taagni badan yahay, naftiisa uu taagni badan yahay, axad ehaysiye uma baahna, meel oo ku qumana uma baahna. Taas waa macno. Macnaha kalena waxaa weeye Ilaahay ku taagni badanoo khalqiga maamulkiisa u taagni badan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga maamulkiisa u taagni badan yahay fii kulli laxda, fii kulli daqiiqa, fii kulli saaca, isagaa maamulo khalaa'iqdaasoo dhan. Laa yanaamu ma seexdo Ilaahay. Hadduu seexdo khalqiga ma ahaadeen mid maamulkiisa u taagni badan ma ahaadeen. Laa yanaamu ma seexdo. Waxaa la wariyaa in Nabiyullaahi Muuse yidhi, yaa Ilaahayo adugu ma seexataa? Oo kolkaa uu yidhi laba gisaasood inta loo dhiibaa layidhi balqabo oo haay iyayna isku dhaceen. Siduu u haayaybow iyo hurdaa ka timid, kolkaasay labadii ay dhaceen oo isku dhaceen, kolkaasay jabeen. Wuxuu yidhi haddaan hurdayo sidaasay samadii ardada ay iskugu dhici lahayd, sidaasay samadii ardada iskugu dhici lahayd. Laa yanaamu ma hurdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalqiga maamulkiisa u taagni badan yahay. Kolka sidaas waxaad ka fahmaysa inuusan hurdin. Khaaliqun Ilaahay ku abuuro weeye bilaa xaajatin, baahi la'aan buu abuura Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khaaliqun Ilaahay ku abuuro weeye bilaa xaajatin, baahi la'aan ku abuuro weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala khalqigan uu abuuray. Macnaha adiga markaad bani aadamka markuu shay samaysanayo wuxuu u samaysanaya inuu ku baahi baxo. Guri baad samaysanaysaa, waad u baahan tahay. Dhar baad soo gadanaysaa, waad samaysanaysaa, waad u baahan tahay.
Waxyaalahaas haddii.